Aniga kula hadlaaya, ganacsigii ugu horreeyey, nolosha ugu horreysa aan qabtay waxay ahayd xaaqin hooyaday ay falkisay inaan door to door ku gado in. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waan idin salaamayaa meel kastood messagekeenaan ka daawanaysaan. Waa walaalkiin Farxaan waay. Haddii aan kugu dhaho noloshaada maanta meesha aad ka joogto dhowr qodob oo aad ku darto, waxay kuu sahlanaanaysaa, haddii Ilaah yidhaahdo, in aad kor uga kacdo, hadday dhaqaalo tahay, hadday relationship tahay ama xiriir yahay, hadday tahay maaragtay waxbarasho tahay. Dhowrkan qodob oo aan rabo inaan kula share gareeyo waxay noloshaada ka bedelaysaa in ay kor u qaado. Waxaan rabaa, haddii Rabbi raalli ka dhigo, inaad naftaadana u isticmaasho lana share garaysa saaxiibada iyo dadkaas, because aniga iyo dad badan oon example usoo qaadan doono buu noo shaqeyn bay noo shaqaysay. Qodobka ugu horeeya oo aan maanta ka hadlayno waxa waaye, ama waxaa la yidhaahdaa, waxaa la dhahaa sidaad u noqon lahayd ama aad u heli lahayd feker fekerkaaga ka weyn. Macnaheedu waxa waaye, sidee loo wanaajiyaa ama loo weyneeyaa fekerkaaga? Sidee loo wanaajiyaa ama loo weyneeyaa fekerka adigaa leedahay? How to think big. Sidee qofku big ugu fekeraa? Maxaa qofku inuu big u fekero u sahli karaa ama qofku inuu pictureka weyn arko u fekeri karaa? Haddaba shantaa waxyaalood waa shanta waxyaalood ee noloshayda wax ka bedeshay oo aan jeclahay inaan kula share gareeyo oo aan bartay in ka badan dhowr iyo 20 sano oo nolosheeda. Number one waxaa la dhahaa ka bax boxka ama ka bax box inaad nolosha isku xirto. Get out of the box. Qofka inuu box ku jiro wuxuu ku ogyahay ama ku ogaanayaa in noloshiisu ay tahay mid iska daba wareeganayso, uusan meel tegin. Wuxuu qofku ku arkayaa inuu box ku jiro inuu ama ku jiro oo uusan fekeri karin oo nolosha kor u fekeri karin. Waxaan dareensanahay in badanoo idinka in ka mid ah sida aad feedback noogu soo qortaan inaad dhahayso noloshayda kama warqabtid, waxa waaye sida maaragtay ganacsigayga iyo iskuul aadkayga iyo fakhrigayga iyo gaajadayda ay tahay kama warqabtid. Waxaan rabaa inaan kuu sheego ninka la yidhaahdo Victor Franklin ee buuggiisa qoray la yidhaahdo Man Searching for Meaning, oo Yuhuud ahaa oo maaragtay ninkii Hitler ahaa uu meel ugu xirnaa oo hilibkii waxa la siinayo ay ahayd dadkoodii, wuxuu aaminsanaa isagoo xabsigaas ku jira inuu noloshan wax ka bedeli karo. Ninka la yidhaahdo Mandela oo asagoo xabsi ku jira dhowr iyo 20 sano wuxuu aaminsanaa markuu soo baxo inuu wax ka bedeli karo. Aniga kula hadlaaya, ganacsigii ugu horreeyey, nolosha ugu horreysa aan qabtay waxay ahayd.